Dhallinta ah ee ragga ah inay jecel yihiin outside-kun inuu taagnaado, oo wiilkaa 15 jir, 16 jir, 17 jir sida inaad war guriga soo gal ugu taaghelin baa laga yaabaa inuu meelaha un dabadda joogo. Idan meeluu joogo oo khayrle waa inuu heli karaa. Waxay yidhahdaan da'da tan abstract thinkingkaa bata, logicgaa bata. Da'daa ha ku dayin awaamirta. Waxaa yeel baan ku uhi, war miyaana saa ku odhan, canaanta ka daa. Gaar ahaan markuu da'daa soo gaadho, canaanta badani kadeed bay u keentaa, kalsooniday ka lumisaa, hiqaday ka luntaa. Da'daa markuu soo gaadho, waxay yidhahdaan xataa markaad la hadlayso waxa fiican adigoo la siman inaad la hadasho bay yidhahdeen. Isagoo fadhiya intaad isdul taagta bay yidhahdeen, war saa yeelo, saa yeel ha ku odhanin. Ama adigoo fadhiya bay yidhahdeen, isagoo taagan dhee ha odhanin miyaanan saa ku odhanin. Labadaba wuxuu dareemayaa bay yidhahdaan inaad yasiso. Waxa ka ron bay yidhahdeen tiraa bal kaale aabbo, halkayna fadhiisi, intaa meeshaba ka yara baxdaan meel kale inaad la tagto, tiraa bal warran aabbo, waxaan kaa rabay inaad saa iyo arrinkaasi muxuu ku leeyahay, aragtidiisu kuu soo bandhigaya. Hadduu sadaaqada kaa dareemo, dabeetana waad hagaysaa, waxaad leedahay aniga arrinkaasi lama qumana, saasaa igala fiican in sidaa la yeelo, saasi wax u socdaan, saa wax u yeelaan. Wuxuu dareemayaa aabbihii inuu soo dhoweeyey, talada wax ka siiyey, ixtiraamay, identitygiisii sugay, si wanaagsan ula dhaqmay. Then he will behave you, si fiican buu kuula dhaqmaya. Laakiin hadday canaan iyo askarinimadii noqoto, miyaanan sidaa ku odhan, waa ku arkaya haddeer markaad waxaa samaynaysayna, hadday taasi u noqoto, da'da tan kuma fiicna bay yidhaahdaan. Da'da tan kuma fiicna. Da'da tani maadaama bay yidhahdaan alquwa ruuxiya ay aada u kobocdo, waa da'da ugu fiican in diin loo dhigo. Laakiin maaha xifd alqur'aan oo qura, waa da' habboon in diin loo dhigi karo oo si fiican caqaa'idda islaamiga, fiq islaamiya, diin islaamiya si wanaagsan loogu dhigo oo wax fahmi karo. Wakhtigoo iska kooban daraaddeed mithaal basiitaan idin siinaya. Marka maxaa adolescenceka ama da'da tan maxaa casrigan mushkilad ka dhigay ee taarikhdii bini aadamkii hore mushkilad ka dhigi waayey? Ila bini aadamku waa bini aadamkii, taarikh buu bini aadamku leeyay. Maalan cahdigii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii iyo taabiciintii iyo dadkii waaweynaa, siday da'dani ahayd? Waxay ahayn da' wax maamula, bale qaar 18 jiruu Nebi Maxamed maamulayaal ka dhigay. Maka saxaabigii haystay waxay dhahdaan nin 18 jir meelahaasiyabuu ahaa. Usaamata bnu Zayd ciidamada dhan markuu hogaaminayey waxaabay dhahdeen nin 18 jira. Waxay ahaayeen da'dani da' dagaalanta oo jihaad ka qayb gasha oo daaqaadkooda lagu bixiyo jihaadka. Waxay ahaayeen ghaswatu Uxud da'duu kala reebayee lahaa adiguna ka hadh, weli maad qaangaadhay, adiguna la soo daynayay. Cabdillaahi bnu Cumar uu lahaa waa lay reebay, waxa lay ogolaaday buu lahaa maxay? Ghaswatu Khandaq. Khandaq baan qaangaadho lay ogolaaday. Idan waxay ahayn da' mas'uuliyaad dareemaysa oo bulshada lagu daray oo shaqada Abibakar qabto rabto inay iyaduna qabato, oo mujtamacu uu ictiraafay oo aan la fogaynin. Da'dani waxay ahayd da' sir xambaari karta. Maxay dhahdaan Alarqam ibnu Abilarqam imise jir muu ahaa bay yidhaahdaan markii gurigiisa saxaabadu ay ku shiraysay ee Maka, daaru Arqam ibnu Alarqam la joogay. Bacdi culamaa'i taraajim baa sheegaba inuu 11 jir ahaa, bacduhumna waa ka weynaysiyeen ilaa 17 bay gaadhsiiyeen. Muraahiquun buu ahaa. Markaad eegta da'daas bay ahaayeen da'dii Sindiyaa furtay iyo bilaadkan maxaa la yidhaahdaa maa waraa nahar qaybo ka mida, amase Bakistaantan iyo Indiya qaybo ka mida, iyo Maxamed Alqaasim 17 jir buu ahaa markuu ciidamada hogaaminayay. Yacni maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa bulshadii muslimiinta ee hore may odhan jirin waa teenagers iyo waa da aan mas-uuliyad qaadan karin, waa da wareersane. Da'dan baa mas-uuliyad qaadaysay. Idan bulshadaa train garaysay inay da'dani mas-uuliyad qaado. Haddiise loo train gareeyo iminka casrigan cusubi, mashaakilkiisu waxa weeyaan wakhtigii ziwaajka wuu dheereeyey, oo qofku inuu 30ba gaadho mooyaane inaanu guursan karin baad moodaa. Wakhtigii shaqaduu dheereeyey oo inuu dhowr iyo 20 gaadho mooyaane inaanu shaqaysan karin baad moodaa. Yacni handicap iyagaa ka dhigay, bulshada ka dhigtay, cultureka ka dhigay. Qofka ma aha awoodihiisii oo aanu awoodi karin maaha, waa la awood tiray. Idan ka islaam ahaan ama ka muslimiin ahaan waxaan u baahannahay da'dan inaanu ula dhaqanno inuu soo gaadhay. Fiqiga markaad dhigaysaana waxaad tidhahdaan buluuqa xaddu takliifa. Guriga markaad joogtaana ciya yararka oo xaggaa qabta baad tidhahdaan, ma yarar maaha, waa xaddu takliif buu gaadhay. Mar haddaad buluuq ku sheegtay oo aad xaddu takliif.
Amaam Allahi in qiyaamaha inta la soo taaga wax la weydiin doonaad rumaysantay. War qofka Ilaahay uu mas-uuliyad saaray, adigu inaad tidhahda mas-uul ma tihid, waa maa yumkin, waa waxaan caqliga geli karaynin. Western society waa ognay, waagii hore ilaa 21 jir ayay ku sinayd, xataa foodka 21 wax ka yari ma footayn jirin, shaqada wax waliba. Lixdanaadkii bay 18 jir soo gaadheen, waana suurtagal in hore looga sii socdo xagga guurka. Iminka 16 jiray marinayaan wadannada qaarkood in 16 jirku guursan karo, waana laga yaabaa inay ama hoos uga dhigaan ama kor uga qaadaan. Laakiin maxaan uga jeedaa, waxaasoo dhami waa shaqo bini aadam ee waxaan u baahnuun inaad dareensiiyo dhowr qodob. Dadkaasi mas-uuliyad dareensiiya, dadkaasi inay mustaqiliin noqdaan u train gareeya, dadkaasi inay adulthood soo gaadheen ictiraafa, dadkaasi kula dadaala sinu rushdigii may gaadhine inaad tawjiihiso si uu rushdiga u gaadho. Afartaa qodob haddaad si fiican u fahamtaan, nusuustii maan akhrinin, warkii gaalada waayo wakhtigii iga qaaday, laakiin cumuuman afartii qodob aan u jeegayba waxaan u malaynaya inaan tilmaamay, salaadkiina way gaadhay. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun muxaadarada qiimaha badan ee uu dhinac walba inaga tusaaleeyey. Iminkana waxaan filayaa raqba waa ku raggeed, innagay nagu hadhay waalidiin qolyaha da'yarta haysata iyo sida aynu wuxuu sheekhu inoo sheegay aynu wax uga bedeli lahayn uguna dadaali lahayn ubadka Ilahay mas-uulka inooga dhigay subxaanahu wa tacaala. Wajazaakum Allahu khayran calaa xusni istimaacikum, wsala allah wslam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam, waakhiru dacwaana an alxamdu lilah.